Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray ergooyin dhowr ah, waxaana soo dhaweyn ballaaran lagu sameeyey qaarkood gegida diyaaradaha Ugaas Nuur oo ay kasoo degeen, halka kuwa dhulka kusoo galanayana dad gaara oo loogu talagalay inay soo dhaweeyaan ay wadooyinka kusoo dhaweynayeen. Ergada ayaa guud ahaantoo la dejiyey goobihii sida gaarka loogu qorsheeyey, waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ergada maanta soo gaartay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka.
Ee Dhuusamareeb, magaalo madaxda, annagoo ka soconna Xamar, hoggaaminaynana ergooyinka, annagoo Maxamuud Cali, nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, ergooyinka maxaa tidhaahdaa Maxamuud Hiraab, waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna maxaa tidhaahdahay si aynu u yagleelno, u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan.
Waxaan halkan u nimid inaan gudanno waajibaadka dadkan ku deggan gobolkan Galmudug, gobolladan Galmudug u dhashay oo dib u heshiisiin xoogaa waayahan kala maqmaqnaa, dowladda federaalkaahuna ay garatay maaragta dadkii in laystuso, waxyaalaha dhex yaalna maaragtay la dhiteel hoos loo wada hadlo, la dhammeeyo. Intaasaan u nimid.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareedana soo dhoweeyey, oo aad baad yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa, insha Allahu qaadir.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aannu uga qayb galno haddii Allah wadalo oggolaado.
Inta kadib goobta waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo gaaritaanka dadkan ay maanta yimaadeen Dhuusamareeb.
Waxaan leenahay kuwii hore iyo adinkaba marxaban baan idin leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban. Ee beesha tan Mursade runtii waxa weeye, maadaama beele beele loo imaanahaye, beel walba magaceeda la sheegahaye, marka dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maa, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya.
Intaas kadib goobtiisna waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga shirka dib-u-heshiisiinta beelaha Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, waxaana uu sheegay ka guud ahaan inay wax badan arrimihii hor yaallay ay ku guulaysteen, taasi oo ah inay ergadii ka qayb galaysa shirka inteeda badan ay yimaadeen Dhuusamareeb.
Farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.